Guddida joogtada ee golaha baarlamaanka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ballaadhan oo xog waraysiya la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Burco. Kulankani oo ah siday wax uga ogaan lahaayeen xaaladda ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo sida ay wada shaqayntu uga dhexayso laamaha dowladda ayaa ka dhegaystay hadallo iskugu jira mahadnaq, toosin, tabasho, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida
Yimaadeen ay xog u soo doonteen gobolka Togdheer ama magaalada caasimadda Burco. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Dadka shacabka ah aan anugu ka mid ahay waa dhagabarjaysan yihiinoo cid ay dhinaca saaraan oo u talisa maanta way u baahan yihiin, inay taageeraan bay u baahan yihiin, ama dowlad ha noqoto ama xusbiyad ha noqoto ama golihiina ha noqote. Waxaan odhan lahaa kalsoonidii shacabka idinku doonta oo aada u dhex mara shacabka, oo runtii inaa shacabka u hiilisaan oo aa dee xuquuqdooda soo saartaan. Sidaa looga cabanayo yaniga dastuurkiibaa lay daabici la'yahay, taas waa dhab. Inaanu qofku waxba kala socon dalka shuruucdiisa waa arrin aad aad u foolxun wey runtii.
Haddana markay sidaa u hadlaan, kuwii naafada ahaana maxaad moodid? Waad garan kartaa baan malaynaya xaaladooda halkay maray. Imiga waxaa jirta inaan gobolka Togdheer naafada joogta hawsheeda Ilaahay unbaa qiyaasi karaya. Kuwaa beerka ku soconaya, kuwaa gurguuranaya, waaweyn iyo yaryarba way leeyihiin, kuwaa bareelayaa lagu sidaa. Wax allaale iyo wax shaqana bulshada hadda waaba shaqaysan lahayna, shaqana kuwii xoogga lahaaba shaqaday waayeen.
Gaar ahaan weliba dhalinyaradu waxay ka qatan tahay constitutionkii dalka. Iskuuladii laguma dhigo, jaamacadihii ma hayaan, xitaa websiteda inta internetka isticmaashaa dhalinyarada iska yar. Ra'yi ahaan dhowr jeer baan isweydiinay, war xaggaad sharcigii dalka ka raadisaa? Marka waan yaro dabagalnay, waxaa qaar naloo sheegayba inaan la ogolayn in constitutionka dalka la koobiyeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha baarlamaanka Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha joogtada oo uga mahadnaqay bulshada qaybaheeda kala duwan sida waafiga ay uga warbixiyeen, islamarkaana sheegay inay u gudbin doonaan goloweynaha baarlamaanka.
Taabateen meelihii muhimkaa dhan waa wada taabatee, haday waxbarashada tahay. Qodobada muhimka waxaa ka mid ah dee war wasaaradihii ma shaqeeyaan, gobolka kama shaqeeyaan baa ka mid ah. Annagu horta dee hay'ad maamul ma nihin.
Saaxiibada iga horreeyey ayaa sheegay ujeedooyinkii aan u soconnay iyo macluumaadkii aan u soconnay, ayagaa dee runtii warbixintii idin siiyey. Idinna runtii si fiican ayaa noo soo ajiibteen, warkii aanu idinka baahnaana si fiican ayaa noo siiseen. Waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee dadweynahuna reer Burco ee kala duwan ee ururada bulshada iyo xuquuqaasha isku jira sidaa u wacyigashan tihiin ee aa ula socotaan arrimaha dalka iyo xaqaaqi ka jira iyo wixii jira sidaa ula socotaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Dhammaan dadweynaha reer Burco, cuqaasha, ururada bulshada, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye saaxiibada iga horreeyey ayaa sheegay ujeedooyinkii aan u soconnay iyo macluumaadkii aan u soconnay, ayagaa dee runtii warbixintii idin siiyey. Idinna runtii si fiican ayaa noo soo ajiibteen, warkii aanu idinka baahnaana si fiican ayaa noo siiseen. Waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee dadweynahuna reer Burco ee kala duwan ee ururada bulshada iyo xuquuqaasha isku jira sidaa u wacyigashan tihiin ee aa ula socotaan arrimaha dalka iyo xaqaaqi ka jira iyo wixii jira sidaa ula socotaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa, qofku waa inuu ogaadaa runtii dee aad iyo aad reer Burco aad iyo aad baa u wacyigashantihiin inaa ogaataan waxaa xaq u leedihiin ee masalan xeerarka dee ummadda waxa weeye gaadiidka taraafik baa kala haga. Waxa ummadda kala haga waxa weeye waa distoor iyo xeerarka qaranka ayaa dee aynu samaysanay oo ah innaga inoogu jira halka taraafikada inoogu jira oo ina kala hagaya. Waana shay aad iyo aad u muhima inaad la socotaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada iyo kuwa qaranka lagu maamulaba iyo distoorka qaranka inaad la socotaan oo ogaataan waxaa xaq u leedihiin iyo waxaa xaq laydinku leeyahay inaad ogaataanna waa shay aad iyo aad u muhiima. Waayo nolosheenna ayaa ku binaysan oo waxa weeye waa waxaan ku kala soconno. Aad baa ula socotaan, aad baa u wacyigashan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Taasi waxa weeye waata idiin iftiiminaysa, waxa dariiqa wanaagsan idinka idin tusaysa, ka qalluucanna idinka duweysa.
Waxa weeye waxaanu nana ku dadaali doonaa xafiiskan inuu shaqeeyo oo shaqadiisa uu kordhiyo oo aa ka baahi beeshaan dee bal wixii xeera at least bal inaad ka haqa beeshaan oo ogaataan dee wixii dalka ka jira iyo xeer wixii inaad ka haqa beeshaan baan ku dadaali doonaa, oo runtii dee bal xeerarku ay noqdaan qaar aa ka heshaan, xafiiskana xafiis idiin shaqeeyo oo ahaado. Dee runtii waanu idiin mahad celinaynaa warbixinta fiicanana siiseen. Hay'adihii gobolka iminkaan ula shiraynaa wixii dee jiraa waa information badan ama war badan oon u baahnayn ayaanu idinka helnay. Ayagana runtii waanu dee la arrinsan doonaa waxa weye wixii jira iyo wixii baahida iyo dee shaqadoodiisa ay u shaqaynayaan iyo waanu wareysanaynaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Sharci dejinta hay'adda la yidhaahdana waa hay'addii xeerarka dalka u sameynaysay. Marka isku xidhka bulshada iyo hay'addaasi waxa ay kantarooleysaa ciddii fulinta gacanta ku haysay ee wax maamuleysay. Haddii laakiin ay kala furnaadaan labadaas, ay kala maqnaadaan, waxaa lumaysa dabagalkii iyo ilaalintii xeerarkii dalka iyo nidaamkii in xukuumaddu ay ku shaqeeyaan ama xukuumaddu ku shaqeeyaan. Marka waa silsilad wareegsan oo haddii midi ka furanto ay istaagayso wada shaqeyntii oonay wada soconayn. Had iyo jeer ale marka xukuumaddu waaxaheeda kala duwan u yimaadaan bulshada, amaro iyo khudbadunbaa ka maqashaan. Waxaan ku malaynaya inaanay dhicin ama aanay jirin cid ra'yi idinka urursa ama idinka idin dhegaysataa. Nidaam ahaan, sharci ahaan, xaq waxa u leedihiin waxa weeyaan idinka idin matala ee bulshada matala waa golaha wakiilada. Xaqna waxaa ugu leedihiin inay idin dhegaystaan oo ra'yigiina iyo fikirkiina ay qaataan, kuna shaqeeyaan baahiyaha idinka idin haya, kuna saleeyaan xeerarka dalka soo baxaya afkaarta aad ka qabtaan in sidaa loo dabaqo.
Guddida joogtada ee golaha baarlamaanka ayaa la filayaa inay beritoole soo kormeeraan goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.